Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, but waan sii dabagalgalay, wax badan ayaan kasii ogaaday. Marka la iisoo diray hal video waan raadiyey, waxaan arkay wax lala yaabo runtii. Dad waaweyn oo waarid ah oo dee da aan u harsanayn, ilmahooda guurgal yihiin, caruurahooda ay qaangaar dhaafeen oo 20 jiro yihiin ayaa kala sheekaynaya. Waxaan maqli jiray, ayaa dadkii hore ka maqli jiray, kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan, shaydaanka ina shirikaan hala sheekaysan. Hadda waa dad is saaxiibo ahaa, isku group ahaa, oo sheekaysan jiray, oo wada hadli jiray, oo iscasumay, oo isbooqday. Haddana maanta way kala sheekaynayaan. Cid waliba ciddii kale ceebteedii sheegaysaa iyo wixii ay ka ogeyd. War Soomaalida hadda joogta, yaa Soomaalida hadda joogta ama dadka haddeer jooga lama aamini karo. Dadkeer haddeer jooga saaxiibnimo ma leh. Labadaa qof yaan kusii dheeraan hadalkayga iyo aaraartayda iyo hadba guud markayga e. Labadaa qofi waxa weeye Maxamed Daa-uud iyo waxa weeye gabadhii Safiya Cumar ahayd. Waa labadii Maraykanka wada joogay oo labadaba caruurihii laga qaatay oo labadaba la xiro, xabsi soo maray. Waa gabadhii Safiya ahayd ee lugta uga xirnaan jiray bahalahan booliska ay ku xiraan dadka dambiilayaasha ah. Waa gabadhii lugteeda soo bandhigi jirtay ee way yaraatay lugtayda ee dhihi jirta caruurtii baa layga qaatay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay caawin jireen. Haddeer ka horna waan kasoo hadlay runtii. Aad baan uga xumaaday, aad baan uga calool xumaaday hooyo dhibaataysan, ilmaheeda laga qaatay, la xiray oo lug ka xiran, xaniban. Dee hooyaan ahayo, hooyanimaan uga naxay iyo ka aasa gabar ahaan. Marka iyo wiilkan miskiinka ahaa oo isaguna Maxamed Daa-uud oo dhibaatada ku dhacday, dabcan ay isku qadiyad oo kale ay ahaayeen, waayo isaguna waa la xiray, caruurtiina waa laga qaatay. Isagaaba wuxuu sii dheeraaba xaasna ma haysan, iyadu ninkeedu wayba haysatayba oo naag la qabay ahayd oo ninkeediiba qabay. Marka way labadii qofood, labadii qof way ismaagayaan. Waxay leedahay Maxamed Daa-uud waxaanan ku ogeyn ama si aanan moodeyn buu noqday, sawir kaluu iila muuqday, nooc kaluu noqday, nin kale ayuu noqday bay tiri. Daacad ma ahan bay tiri. Waxay tiri waa beenlow, waa munaafaq, waa diinlaawe. Waxay tiri oo kale waa dulmilow. Waxay tiri oo kale waa laba wajiile. Waxay tiri oo kale odaygayga ayuu isku kaaya diri rabay, waa diradiraale. Anigii odaygayga uu isku kaaya diri rabay, waa reere dumiya, waa beele gube. Marka ninkii waxay ku tilmaantay nin, subxaan Allah, la yaab leh. Waxay tiri wuxuu sheegayay oo dhan waa been, gaari baan dhex seexdaa iyo waxaas waa been, lacagtu ku urursanayay. Waxay tiri caawiyaadii iyo wixii uu sheegayay oo dhan wax ka jira ma jiraan, been buu sheegayay. Guri waa haystaa, gaarina waa haystaa, wax kastana wuu haystaa. Tan kale, ninkii Maxamed Daa-uud ahaa intii dad ahayd ee uu la dagaashanaa ee way i dhibaateeyeen uu lahaa bay soo tirinaysaa: xaaskiisii, ilmihiisa reer abtigood, maxaan ku idhaahdaa, wiil kale oo waa jareer uu ku sheegi jiray oo uu yiri wuxuu sheegtaa Duduble oo ilmahayga ninka qaata weeye uu lahaa. Adigu dad badan oo tiro badan oo isaga dadkii way ii dhibaateeyeen uu lahaa bay waxay leedahay apologize baa idin siiyey, raalli ahaada, Dambi baan idinka galay. Wax maxaan ku idhaahdaa, waxaan aaminay iska oohinta iyo xaaska oo kale. Soomaalida ciddii usoo oyda way iska daba yaacaan. Waxay soo qaadatay oo kale, waxay mid tiri, Soomaalidu waxay dhahaan, nin caloosh ka soo jeedo haddaa kuu yimaado, ha aaminin kii kale inuu dhintaa laga yaabaaye. Soomaalida ma tiraahdee? Waxa weeye waa wax runtii asxaabtii iyo sida la sheegay, Allahu aclam, nebigii laga soo gaaray. Waa mid ay ummadda Ilaahay oo dhan ay yiraahdaan. Marka Maxamed Daa-uudna wuxuu sheegay, codod ayuu shiday iyadoo xamanaysa, iyadoo wax ka sheegaysa, iyadoo maagaysa ayuu shiday, isagana soo dhigay. Wuxuu sheegay inay codod ka duubi jirtay gurigiisa markuu gurigeeda, wuxuu yidhi gurigeeda ii kaxaysay, gurigeeda i geysay, codod ayay iga duubi jirtay anoo gurigeeda joogo marti u ah. Wuxuu leeyahay alxamdulilah inay fiidiyo iga soo duubin, oo wuxuu ku leeyahay alxamdulilah surwaalkaan ku seexan jiro, macawis keliya kumaba seexan jirin. Wallaahi billah, meesha qarxis aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Waa dad waaweyn, subxaan Allah. Dhalinyaradii yaryareyd ee social mediaha qarxiis hebelaa lasoo qarxiyey, dadkii waaweynaa 50 jirada ahabaaba saan samaynayaba, 50 sano iyo ku dhow iyo amaba jiraba yaa baa noocan samaynaya. Maxaa moodaa marka? Waxaa la yidhi awrka duqdiisa durduriso aarankiisa maxaad moodaa? Marka dadkii waaweynaa hadday sidan samaynayaan, dhalinyaradii maxaad moodaa? Marka dhalinyarada maxaa lagu maagayaa? Waa wax lala yaabo runtii. Waxaa la sheegay oo kale in intay kaxayso ay meel duura intay geyso ay dhihi jirtay baa la yiri, waa sida dee qoraalada dadku ay qorayaan ama ay ka hadlayaan, waxay dhihi jirtay baa la yiri, si lacag aad u hesho waxaa weeye cabo oo sheego dhibaatooyin si lacag laguu siiyo, duurkaasaan joogaa dheh. Marka dabcan waxaa la sheegay inuu isagana yiri oo duurkaasaan joogaa, oo lacaga loo ururiyey, oo mar walba lacaga loo ururin jiray, lacago badanna uu helay iyada laftirkeeda, lacago badan oo isagu wuxuu sheegaya 10,000, wuxuu ku caynaya 10,000 ley, oo 10,000 waa tii waa loo ururiyey baa lalahaa. Marka reer TikTok xasrad socota wey meeshaas. Yaa intii fallayd oo dhan baa isugu tagtay, subxaan Allah, intii bilaa shaqada ahayd baa isugu tagtay, shaqaystayaal oo dhan baa isugu tegay. Dumar keliya dadku moodaan, waa dumar iyo rag wada socda wey, oo groups wey, rag iyo dumar way wada socdaan, way isku jiraan. Marka dee dadka masaakiinta ah wixii loo guri lahaabaa dadka shaki ka gelinaysaan. Aad baan uga xumahay runtii in aad isa soo wada qarqarxisaan oo lacagtii la qaadanayay dee bilaash baa loo siiyey iyo maxaan ku dhahdaa been bay ahayd waxay sheeganayeen haddii la dhaho, dadkao dhan sidaasaa loo fahmayaa. Masaakiin badan oo la caawin jiraa meesha ka baxaysa. Tan kale waxaaba laleeyahayba dadka TikTok joogo lacagaha ay guraan oo dhan iyagaa qaataa la yiri, haaf iyagaa qaata, qofka maskiinka ah wax kasoo gaaraba way iska yaryihiin baa layiri. Marka meesha tuugsi baaba ka socda baan mis iriba, waaba la tuugsanayaaba. Subxaan Allah, magan Allah, magan rasuul, gacantii baa dheeraatay dadkaas baan dhihi karnaa. Waa maxay waxaa la sheegayo? Lacagaha iyagaa qaata, waa maxay? Maxamed Daa-uud oo isagana dhaaranayaa maqlahay oo dhahay lacag dambe oon TikTok ka qaadanayo maba jirtaba, waa joojiyey, yaa xaaraan maqdacaba iga tahu yiri hadda kadib. Dee haddiiba laysku caayayo, dee waaba runo, iska jooji, maxaabad ku falaysaaba? Ilaahay kuuma baahin. Adiga iyo Safiyaba waxaad joogteen opportunity land baad joogtaan, Americaad joogtaan. America shaqo kamaad waayeysid haddaadan xataa cilmi lahayn aad ku shaqaysato. Adigu darawal baaba tahayba, gaari baad kaxaysataayo. Waxaa weeye qofka darawalka ah shaqo ma waayo. Dadka kaleaba maxaan ku idhahdaa, qaar waxaan naqaanaa Mexico kasoo galay oo sharciyo lahayn oo dhuundhuumanaya oo haddana shaqaysto, shaqo qabsado oo lacaga hela. Qaar badan waxaan aragnaa strawberryda gura, qudaarta gura, basbaasyada gura California. Marka qofna ma aragtay shaqo la-aan ma noqonayo.
Care-kay ka shaqeeyaan dumarada, ragga qaar baa ka shaqeeya, qaar baa daycare-ya leh, qaar baa dukaamo leh. Marka opportunity land baa joogtaane, shaqaysta, iska daaya ceebta iyo waxa laydinku fadeexaynayo iyo way tuugsadaan iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, lacagtay dadka u guraan waa beeno, ayagaa qaata iyo maxaaba la idin dhahayaaba. Gobonimo ku noolaada, si xornimo ah u noolaada, si wanaagsan iyo sharaf ku noolaada. Tuugsigana waaba xaaraanba. Qofaan Alla badin inuu tuugsado waaba xaaraam. Qofka kalea waxaaba lagu leeyahay xataa orodoo shaqayso. Waa tii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ninka uu u yimi oo uu yiri waxba ma haysto. Markaasuu yiri intaa tuugsan lahayd, orod qoryo xataa soo gur, duurka aadoo yaa kaymaha intaa aadid, kaynta aadoo qoryo soo jabi oo qoryo iibso oo magaalada keenso. Xataa tuugsiga sida uu u nabcaa Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Shaqadu jeclaa, shaqaa sharaf leh, shaqo ayaa sharaf leh. Tuugsi ma fiicna. Weliba waxaad dhididkaaga kusoo shaqaysa wax ka macaani ma laha, waanad ku dhegtaa, xataa inaad bixiso way kugu adkaanaysaa. Sida dadkan waxay tuurtuurayaan malaha, waxa TikToka waxay ka guraan bay intay qayb ka qaar kasoo guraan bay qaarna siiyaan. Waan la yaabay, TikToka intaas lacag baa la guraaya, waxbaa la caawinayaabaa laleeyahy, ilaa dadka waa lagu qaraabtaa. Waryaarahe, markaad wax maqashaad wax ogaataa. Yaa marka wax laguu sheego baad wax garataa. Yaa marka waxaa weye Soomaaliyanu salaamayaa. Labadaas qof dad waaweyn weeye, ha kala haraan, waa ceeb. Waa dad ilmo adeero tol ah, waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, waa hooyiyo aabbo dhibaato badan soo maray. Marka ma aqaan ma laga dhex shaqey, ma laysku diray, I don't know. Waa bil Rabadaan, Rabadaan baa soo galaya, ha la iscafiyo. Uurka in wax la isugu hayo ma aha, waa la iscafiyaa. In rabaan Rabadaan idin dhasho adinkoo uurka wax iskugu hayo waa laga fiican yahay. Sideedaba uurka in wax la isugu qaado wax wanaagsan ma aha, diinteenna ma banaynin. Waxaa fiican qofka dadka cafiya. Marka iscafiya, joojiyana cayda iyo waxa aad isku wadaan iyo waxaad iska soo duubaysaan. War yaa Ilaahay yaqaan, war waa idiin sheegay, dad bacaan ku ahaa duubista. Ma aha inaan ku caynayo, waa asxaabtayda, waa saaxiibaday, waa dadka ugu jeclahay dadka, waa reer Banaadiriga, dadka cadcad, Xamar cadcadkeena. Waxay duubaan, way isduubaan. Labada qof ee isdagaasha, heblaayaha heblaayo iiga soo duub waaye, xanaa loo bilaabaya, tii kale mululqasiin waa la duubay, tii kalea loo diri. Marka sheekadii bay Soomaalida hadeer barteen, waa la iswada duubayaa. War isjira, war isjira Soomaaliya. Naagaha saaxiibada ahoo saaxiibta ha aaminayay ku duubin. Yaa ku sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan shaydaanka ina shirikaan, hala sheekaysan baa la yiri. Dumarkuna war miiran bay noqdeen. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaya. Ilaahay hana cafiyo annagii inta Islaam ah. Ramadaan mubaarak kulli Somali people.